Agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Cabdinaasir Xuseen Siciid, oo uu wehelinayo isuduwaha wasaaraddaasi ee gobolka Sanaag, ayaa gacanta ku soo dhigay laba harimcad oo si sharci darro ah loogu haystay deegaanka Adimbaholle ee gobolkaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Cabdi Warsame Xirsi, iyo agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaraddaasi, Cabdinaasir Xuseen Siciid.
Aanu ku guda jirnay amase aanu daba joognay inaanu helno harimcaddo si sharci darraa loo haystay oo loogu haystay meesha loo yaqaano Adimbaholle, oo ah tog ka baydha toga dhaabeeda. Ugaarsigu, qabsashada duurjoogta iyo dilista duurjoogtu waa xaaraan, waa prohibited wey.
Wasaaraddu ku jirtay in lagula dagaalamo ama lagu badbaadiyo duurjoogta duurkooda laga soo qabanayo. Marka runtii howlgallada muddooyinka ugu dambeeyay wasaaraddu way waday, waxayna la tacaalaysay bahalka haramcadka ahaa oo inaga sii dabar go'aya oo adduunka geeska Afrika oo dhan dhammaantii kasii dabar go'aya. Marka runtii waxaan doonayaa halkan inaan bulshada uga yarbayaamiyo inay jiraan xeerar ay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ka duusha. Xeerkaa qodobkiisa 18aad wuxuu leeyahay duurjoogta Somaliland nooc kastoy tahayba, maaha keliya haramcadka, nooc kastoy tahay lama taaban karo, lama qabsan karo, lama haysan karo. Inta ciddaa ku kacdana waxa weye xeerku wuxuu muxuu ahaa ku xukumayaa ama ku ciqaabayaa in la xidho, ay muddo xadhiga mutaystaan. Qofka caadaystaha ama dadkan ka ganacsadana in marka la qabto lagu xukumo iyadoo la eegayo baaxadda kiiskaasi uu leeyahay. Marka runtii fariintaanu dadka u dirayna waxa weeye in dhammaan gobolka Sanaag meel walay tahayba, degmooyinkeeda, tuulooyinkeeda, inay dadku ogaadaan inay fariintani gaadho. Taa waxaan kaga baxayaa haramcadkaanu soo qabannay. Waxaan doonayaa arrin muhiima oo muhiim u ah gobolka. Waxaa jira fariimana soo gaadhaya oo isuduwu ka howlgalay dad intay duurka tagaan ugaadha noocyadeeda kala duwan ugaadhsanaya, marka oo qalanaya. Qaar baa lagu soo xidhay, qaar baa la qabtay. Marka waxaan doonaynaa inaan u sheegno cid wal oo lagu qabtaba ka hadhi mayno, sharcigaa la waafajinaya.
Geesta kale, agaasimuhu waxa uu kulan la qaatay barasaabka gobolka Sanaag iyo taliyaha qeybta booliiska gobolkaasi, oo iyaguna dhankooda digniino ka soo saaray ugaadhsiga xayawaanka duurjoogta.
Ha la ilaaliyo deegaanka, ha la ilaaliyo dee dhirta, ha la ilaaliyo duurjoogtana, ha la ilaaliyo. Annaguna buluus ahaan ninkii gobolka Sanaag soo geliya dhuxul gaadhiga sida waa qabanayna, oo ninka geed qoyan sida ee soo jaray waa qabanayna, oo ninkii duurjoog sida waa qabanayna.
Marka waxaan leenahay ha la ilaaliyo duurjoogta, ha la ilaaliyo, maxaan ku dhahday, waxyaabaha dibadda loo dhoofin ha laga ilaaliyo. Dhinac baan uga soo wada taagnaanaynaa dhammaan ahaan ka qaran ahaan. Waxaa kaloo leenahay qolooyinka ugaadhsanaya deerada hasha hala joojiyo, waayo Ilaahay xooluhina siiyey. Sabab alla sabab kugu kalifaysaa in maanta deera aada qalato.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.